Saa ka arkaysid, waxaa la soo baxay 8000. Okay, lacagtan waxaa soo bixi last week, waxayna ahayd tradeska soo qaatay. Tradeadan oo dhanna waxaa ku diray teamkayga.
Buuggan qof walba wuu yaqaanaa.
Buugga.
Buuggan qof walba wuu yaqaanaa. Buuggan waxaa ku qoran magaca oo tiimkiisa ku qoran, Ile Training Hub ku qoran, ujeedaa? Magaciisana waa kanaa. Anaa haddaa been ka sheegaayo.
Amiin F.
Muslinow.
Amiin F.
Waa kaasaa cadeynka ah, cadeynta waa taasaa, majeedaa?
Asaa ku qoran, Amiin FX ku qoran.
Asalaamu calaykum, waa Med Ibrahim. Med tug waaye, Med scammer waaye. Arrintan 140 iyo 10 jeer aa ka hadalna. Okay, forexka waxyaabaha kala yaaba Soomaalida communityga waxaa waaye, 2 bilood markii la joogaba qofaa wuxuu bilaabaa hatred in dadka.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Calaamadaha nala ku kala sooco anaga iyo kaafiriinta waa salaada, ayuu yidhi Nebiga. Qof allaala qofkii ka tagana faqad kafara.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Nairobi maxaad kala socotaayoo ka socdo? Sidoo kale ma ka warqabtaa dhallinyaradii reer Nairobi ahayd in la xaalufiyey lacagihii jeebkooda ku jiray, ay ka bakhiilayeen inta badan naftooda iyo ahalkooda inta ugu baahida badan? Sidoo kale Somali Gamer waxa uu qarxiyey amaba uu fashiliyey sirtii ugu xoogganeed ee forexta Soomaaliya iyo Kenya rogtay, dhaqaalaheedina dhulka la gashay. Dhalinyarada reer Nairobi waxaa loogu sheekeeyaa shaqa aad gurigaaga iska fadhido, aadan guriga ka soo baxaynin, maqaaxida aad iska fadhiisanaysa, cafeteriga. Reer Nairobi dhallinyaradoona waxaa moodaa inay aad u jecel yihiin meelaha cafeteriga inay fadhiistaan iyo meelaha gabdhaha yararka cambuulada ku kariyaan, halkaasoo inta badanba aadan ka weynin qofkii aad isleedahay waad weyday ayaamaan. Balse waxaa jiro yar mar kasta oo uu muuqaal soo duubaba ku dhahayo: "Aniga waxaan shaqaystay $4,000, $5,000, saacaddan aan kula hadlayo $10,000 baan shaqaynaya, gaarigan baan soo gatay, gaarigan kalaan soo gadanaya." Aniguse waxaan isweydiiyaa, 5,000, $4,000 markaa shaqaynaysa maxaad u sheegaysaa? Maa qarsatid? Waxaa kaloo la yaab leh, raadi adiga naftarkaaga, fikradaadana waa muhim. Waxaa raadisaa dadka ugu dhaqaalaha badan Soomaalida amaba xoogahaaga lagu tuhmayo. Markaad waraysato muxuu ku leeyahay? "Salaada tuko, Ilahay agtiisa kaag dhow, masaajidka, tasbiixda." Halkaasuu kuu diraya. Ninka baahanna mar kasta intuu ku yimaado ku leeyahay: "Lacagta inta haddii la gelay waa ku habboon tahay, inta haddii la gelay aargelin mayna, taadaga gasho dhaha." Hadda yarkan dhalinyaradii reer Nairobi aad buu u dhacay, lacag ma u harin, dhaqaalo uma harin. Dhalinyaradii waa yaaban yihiin, guryihii kirada looga wada xirtay, koronto ma iska bixin war, xataa wax ma cuni karaan. Inta aanan ku hor dhicin muuqaalkan oo dhammaystiran baan kula wadaagi doonaa. Haddii tahay markii ugu horreysay, like-ta iyo subscribe-ka aad ay muhiim inoogu tahay. Nugu soo bir, kana mid noqo asxaabta halkan inooga xiran, aynu isla duulno. Ma aaminaysaa haddaan ku idhahdo dhalinyarada reer Nairobi 90% waxaa dhacay yarkan aad arkaysaan muuqaaladiisa oo hordhacan aad kusoo daawateen, eed saacad walba ay aad aragtaanba $5,000, $4,000 aan shaqaystay leh? Yarkan waxa uu ka mid yahay scammerada ugu waaweyn ee dalka Kenya oo xaqiiqada ahna haddaad daba kacdo ood baarta muuqaaladiisana, ma jirto muuqaal uu ku leeyahay maanta waa lose gareeyay. Hadduu ku dhahayana waa hal iyo labo oo been ah. Teda kale, akoonadan uu isticmaalayo forexta ah akoon jiraba maaha, akoon lacag rasmi ku dhacda maaha, akoon rasmi oo shaqeeya maaha, mid lagu trading gareeya maaha. Waa mid damage ah oo la doonayo in dadka lagu gaado. Sidoo kale yarkan waxa uu ka sheekeeyaa 90% inuu lacag haysto, ma ka muuqata. Marka teda kale waxaad dib u baartaan dadka caqliga dadka ku baarta dalka Kenya. Waa kaa gaari qurux badan yihiin, waa kaa labis qurxan yihiin, waa macnaha xataa barafuunada ay marsanayaan waa kaa barafuun qaalisan yihiin. Taas marka waxay ku caddaynaysaa nin kasta oo doonaya inuu ka taajiro Soomaalida dalka Kenya waxa uu samaynayaa baabuur qurux badan buu soo gadanayaa, labisku iska dhisayaa, barafuunku iska dhisayaa, halkaasuu soo fadhiisanaya. Ninkaasi lo kasta oo Kenya joogto way aaminaysaa. Marka lacagtaada inaad inta qaado aad dab ku rido, it's not impossible. Yarkan kalean kula wadaagi doonaaye, isagana dhegayso oo Somali Gamer u warramayo jabka la gaarsiiya, xataa iPhonekiisa waa u gatay.
Saa ka arkaysid, waxaa la soo baxay 8000. Okay, lacagtan waxaa soo bixi last week, waxayna ahayd tradeska soo qaatay. Tradeadan oo dhanna waxaa ku diray teamkayga. Oo haddii aad rabtid inaad aragtid Binance-kayga lacagtina kusoo dhacay 8000 exactly, waa taas. Screenshotna ma ahan, waa live. Haddii aad rabtid marka inaad trade garaysid ama tradingka next level aad geysid, waxaa u baahan tahay number isku diyaarisid in tradingka Waqti kaaga baahan yahay. Tradingka waa meelaha ugu fiican. Hadda markaa lacagtaas sameeya soo jooganana, waxaa iska soo aaday business vacation yar, waana dhamaystay. Haddana waxaa iska dhex marayaa magaalada dhexdeeda. Insha Allah, si idinkan idinkaga farxiyo, sida hore u sheegay, todoba qof ayaa akoomada lacag uu shubi doonaa. Intana waxaa ku sheegi doonaa Telegramka oo postiga waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Make sure in linkiga profile gudaha aa u gashid oo markaas Telegramka aa ku biirtid. See you there, guys. Tradingka waxaa ku jira 8 sano. Waxyaabaa igu ku badnaay ama beenta lii sheegay waxay ahayd in isbuuc gudaheed aa lacag ku samayn karo, weliba $100 in account ka qaada aa gaarsiin karo $1000. Laakiin markaa soo galay, 100kaas dollar aa soo deensaday ayaa waxay ugu qaadatay 4 bilood in qofkii aa kasoo deensaday lacagtaas aa u gudo. But guess what? Maalinta $1 ka sameeyey, waxaa ogaaday suuqan haddii aa $1 ka samayn kartid, inaa million dollar ka samayn kartid. Oraagaas waxaa bartay 2017-dii oo mar qof aan ka dhegeysto ah, "If you can make a dollar, you can make a million." So tradingka waxaan raadsaday mentor, waxaan raadsaday meel wax ka barto, waxaan raadsaday cilmi saxsan. Alxamdulilah, intana waa helay. Maantana waxaan dhihi karaa booska shal aad joogay maanta ay successful ka ah. Of course, nolosha goalsha iyo hamiga aa ka leeyahay ma gaarsiisan weli, but tii shal waa ka fiicana. I'm just traveling, alxamdulilah, from Bolt driver, from, maxaa la dhahaa, waste paper selling, from hoodie, from ukun selling to now an independent forex trader. Marka noloshaada wax u qabsacda. Asalaamu calaykum, waa Med Ibrahim. Med tug waaye, Med scammer waaye. Arrintan 140 iyo 10 jeer ka hadalna. Okay, forexka waxyaabaha kala yaaba Soomaalida communityga waxaa waaye, 2 bilood markii la joogaba qofaa wuxuu bilaabaa hatred, in dadka lasoo caayo, in wax laga soo sheego. Okay, so basically dadka qaar way istaaleen in la caayo sababtoo ah qaladaadkay sameynaya. So aniga simple, ani kumali waa fiican, waa xuma. Okay, so hani haddii aa lacag dhacay ama tuug aa ahay oo aad tuug igu soo tilmaamaysid, no problem. Meeshaan laba qof aa ugu wacaya. Waxaa ugu wacayaa Bare iyo waxaa ugu wacayaa Somali Gamer. Waxaa codsanayaa in dadkaas tuuga leh inaad soo aruurisaan, iskaashataan labadiina, dadka inta ugu macquulsan aa soo qaadaan, cadeemada soo aruurisaan, kadibna live aa soo korno. Haddii ay jiri karto qof igu caddayn kara inaan lacagtiisa cunay ama lacagtiisa ka dhacay oo aan dhahay waa kugu trade gareyna ama waxa kugu sameyna, livekaan isoo saaro. The only thing aan sameyna anaga waa mentorship, inaan dadka wax barno, coursesken waa deliver gareynaa, that's it. Marka soo saara qofkaas lacagta laga dhaca callka diyaara u ah, alis barto, meelna hala ceebay, tugnimadiisana banaanka hala keeno. So intaas waxaa ka ahayn. Peace and love, guys. Mentorshipkeenu furan yahay April, discountgeenu run gareynaa, weli waa nagu soo biiri kartaa. Asalaamu calaykum.
Ku shaqaystaan maanta dhan waxaan bay gadayaan. Fiiri, adi haddaa u fiirsatid qofka scammerkaa, fiiri qofka scammerka maanta dhan, fiiri, fiiri, fiiri qofka scammerkaa, fiiri maanta dhan waxaan buu gadaa, fiiri. Muja dadka cadaanka ka wax kale iska dhaaf, fahanta? Okay.
Ah, waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Okay. Kasoo tag, fiiri ninkaan hadda haddaa ku dhufto ciwaankiisa, fiiri, fiiri, fiiri ciwaankiisa haddaa ku dhufto maanta dhan wakaa, fiiri waxaanu, fiiri maanta dhan waxaa, fiiri waxaa, fiiri dad, fiiri maanta dhan dad waxaan, fiiri waxaan akoonka arkaysa, ma garanaysaa? Aan ku waramo akoonkaan arkaysid oo 21,000 oo dollar socda, akoonkan lacagta ku jirto anaa kuu sheegaya. Brokerska laba u kala baxaan, labada u kala baxaan waxa weeye waa A iyo B, A book iyo mataqataa B book, ma fahanta? Laba u kala baxaan. A iyo B da maadaama kala dhaho saan information, maadaama laba kala dhaho, horta eeda waxay ka shaqaysaa Africa. Africa waxay ka shaqaysaa waxa weeye lacagta waxay ku dhacaysaa si toosa brokerka, laakiin ta B-da ah lacagta mataqaata markaa ku shubatid si toosa suuqa u gelaysaa. Ragga waxay isticmaalayaan waxa loo FBS mataqataa market suuq la dhaho bay isticmaalayaan oo aan sharciyeysaneen, aan sharciyeysaneen iyo FX Pro. Sababta raggaas ma sharciyeysan, Kenya kama sharciyeysan, wadamo badan kama sharciyeysan. Waxaas isticmaalaan waxaana ma waxay mataqataa ku brokerskaas la dhageystaan influencerkooda ama marketingka, dadka marketing suuqa u geeyo. Xataa loo tiri waxaa fiiri lotkan uu furaya ninkan, lotkan uu furaya 21,000 oo dollar u maraya, waa lacag deem, waa lacagtaa dhan haddaa aragto waa $2. Is the $2. Waxaan arkaysa waa $2. Video caddaynaan tusaa inay waxaan $2 tahay, video proof oo caddaynaa dadka tusaani oo laga sameeyey shirkaddan FBS marketka ah, laba dollar War anaa ku tusay, waxaan waa fake.
Oo waxaan dhan waa fake.
Example aan ku tusaya, fiiri example, video caddeynaa ku tusaya, fiiri, let me show you, dadkaan tusaya. Okay, fiiri, example aan ku tusaya, fiiri.
Fiiri, waxa FBS broker baa laa, ma fahanta? FBS broker baa laa, mogtahay?
Sax.
Okay, aan ku tusaya marka, anaa ku tusaya. Fiiri, war nin dhalinyara ma caddeyn iso yarba xataa maca qoraal iso. Okay, si waxaa ku tusaya, fiiri, nin dhalinyaraa si loo gadaa ku tusaya. Okay, war broker waxaa isticmaala Africa lagu talagalay. Sug, caddeynta shaashadda. Okay, lacagta marka lagu shubaya tusaya, guys. Aniga proof baan tusaya, moogtaa, guys? Hadal beeshaa ma yaala, proof marka lacagta lagu shubaya tusaya. Okay, shaashadaan ii share gareynayaa, shaashadaan ii share gareynayaa, guys. Okay, shaashadaan ii share gareynayaa. Dhammaanta live-ka sheegana, ani runtaan ii sheeg, guys, waxaa aaminina lotyadaan arkaysaan waa been. Lotyadaan arkaysaan la furayo waa been. Fiiri, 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 you see?
Yeah.
Fiiri, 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 waxaa la sameynaa akoonka. Fiiri, laba akoon baa la isku dul furaa, clipsio loo sameeyo. Midna sell lot weyn baa la gelinayaa, sell ah, midna lot weyn oo buy la gelinayaa. Kee ku dhacda nasiib, clip baa laga dubanaa, clip farming baa laa waxaan clip si loo helo.
Saaxiib, ani $500 marka wuxuu iga qaado waa kuu trade gareynaa, wuxuu idhaa marka saan saan camal uu ku sameeyey miya?
War waxaan saan oo kale la sameynaa, wax kale lama sameyn. Fiiri, marka lacagta lagu shubaya tusaya, guys. Fiiri, marka lacagta lagu shubaya, fiiri, let me show you. Marka lacagta lagu shubaya tusaya, marka suga. Marka lacagta lagu shubaya tusaya, guys, fiiriya. Waa $1, $10, $10,000 bay noqonaysaa. Waa yaabay adi. Fiiri videoga, daawada. You see, waan isoo bilaabayaa. Fiiriya. Haye, lacagtaa lagu shubayaa, fiiriya. Fiiri lacagta marka la gelinaya, fiiriya. Okay, balancing zero soo maaha? Inta la gelinaya, fiiriya. Video caadi aan ilaahayaa, guys, fiiriya. Saana dadka lagu gaadaa. Meta mujeedaa, MetaTrader 5 mujeedaa, MetaTrader 4 mujeedaa, wax dhan meesha ku jiraan. Xagaan fiiriya adin, guys. Leverage waxaa gelin kartaa, mujeedaa, 1 ilaa 200 baa gelin kartaa. Leverage waxaa gelin kartaa waxa rabaa lagu ogolaya, wixii rabo. Fiiri, wixii rabaa lagu ogolaya, mujeedaa, 1 ilaa 50 lagu ogolaya. Hadda waxaa la gelinaysaa $100 bis un. Waxaa gelinaysaa $100, waa $100 keliya, $100 keliya gelinaysaa. Waana shirkadan leverage intii rabaa lagu gelinaya, waa demo.
Wallah dhicitaan waa, saaxiib.
Marka dhicitaankaas socda, brother, waa ka xunaa wuxuu horta kugu dhacay. Nin dhallinyaraa baa tahay, saaxib, aad iyo aad baa uga xumahay. Sorry baan ku dhihi karaa, brother. Sorry sax, my brother, karaal noqo.
Buuggan qof walba wuu yaqaanaa.
Buugga
Buuggan qof walba wuu yaqaanaa. Buuggan waxaa ku qoran magaca oo tiimkiisa ku qoran, Ile Training Hub ku qoran, ujeedaa? Magaciisana waa kanaa. Anaa haddaa been ka sheegaayo muslim cad waa kaasaa, cadaynka ah, cadaynta waa taasaa, ujeedaa?
Asaa ku qoran, Amiin FX ku qoran.
Aamiin Fkisaa ku qoran buuggan. Xataa af Soomaali maahan, waa English.
Okay, wuxuu dhan waa English.
Buuggan xitaa buuggan xitaa kuma akrinayo, xitaa kuma dhahayo mataqaanaa saaxiibo, buuggan aa kaa gaday aa ku akrina, xitaa kuma dhahayo. Kanna waa kii mataqaanaa oo waxyaabihii oo ilaa hadda sidiisu u yaalaa, waxyaabihii uu ku qorqoray waa, ma fahamtay?
Asaa ku qorqoray waxa asaa jeexjeexay.
Kanna waa Waxyaabihii, ha, waxyaabahan asaa ku qorqoray. Xitaa hal xabe xitaa kamaanan fahmin haddaan ku dhaha gawar Soomaali.
Waxa uu ahaa de hay hay buu aadaya ka wada hay.
Ha, hal xabe xitaa kamaanan Aadaa.
Meesha low low, waxa bas. Wala.
Intaasoo ibaray buugga iska ilaabay. Markaas wuxuu dhahay, niyow saaxiibow, intaan waaye wax mataqaanaa oo maxaa ku dhahay ii sheeg niyow, oo dadka dhan ay ku dhiban yihiin, waxaana qof ha isaga sheegin. Saaxiibow, waa kaasaa ugu dhahay, wax walbo su-aal aad qabtidna waa iisoo sheegi kartaa. Wax walba kaa caawinaa ugu dhahay.
Qofna iskaga sheegi miyuu intaa ku yidhi? La la.
Marka midda igu darneeda waxay tahay Midda igu darneedaa Somali Gamer waxay tahay
Wallahi sax waa qosli agara, wallahi waxba iga baa sax wallahi.
Maya, caadi waaye, maya, caadi waaye.
Maya wallahi, intaas cidna iskaga sheegi miyuu ku leeyahay alashaan.
Haa, midda igu darneedaa waxay tahay, saaxiibo, fiiri, midda igu darneedaa waxay tahay ani wadanka ma degni.
Xagga degta sax, agara la qola agara xagga degta sax.
Saaxiibo, ani wadanka ma degni, ani Turkiga deganahay, kowdhe.
Haye.
Wadanka ani ma degni. Ani maanta waxaa tusaale u ahay oo livekaada usoo qabsaday carar waa kaasaaye. Qof meeshaas waa aragtay livekii markuu mataqaanaa fiidiyoyada oo soo duduub waa aragtay oo TikTok yaalo, qof walbuu arkay, 10 qofood, 20 qofood, 30 qofooda live mataqaanaa ugu jirto. Qof mataqaanaa oo live asi mataqaanaa wax soo baray oo trader wax soo baray, hadduu meeshaan livekan soo koro dhaho, "Saaxiibo, ninkaasaa wax trader soo baray," hadduu dhaho, anaa beenlow eh. Wax maba ka fahmaysid dadka wax saxan ma baro, lacagta bisaa u dara ninkaas.